Shirkadan oo magaceeda la yidhaahdo UGM, islamarkaana xafiisyo kala duwan ku leh dalalka UK, Ethiopia, Norway, Denmark, Sierra Leone, ayaa maanta waxay xafiiskooda ka fureen laantooda dalka Turkiga, magaalada caasimadda ee Ankara ee dalka Turkiga. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadii lagu furayey shirkadda UGM xildhibaano, ganacsato, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Ka hor intaanay bilaabin munaasabadda ayaa waxaa shirkadda UGM iyo maamulkeedu ay qada sharaf ku maamuseen dhammaanba kasoo qaybgalayaashii munaasabadda. Intaasi kadib waxaa bilaamatay munaasabadda furitaanka shirkadda UGM qeybteeda dalka Turkiga. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Maxamuud Sayruuq oo ah madaxa howlwadeenada ee shirkadda UGM.
Waxyaalaha ugu muhiimsan ee aanu rabno UGM inaanu qabano, insha Allahu tacaala, waxaa ka mid ah waxa weeye Soomaalidu meel walbo ay tagaan in laga dabageeyo ama loo qabto waxyaalaha ay u baahan yihiin, oo wadamada ay soo degayaan wadamo cusub, dhaqan cusub, nidaam cusub, shuruuc cusub wadata weeye. Marka waxaan isku dayeynaa, insha Allahu tacaala, inaanu Soomaalida halkan timi inaan u adeegno, adeeg hufan siino. Soomaalida insha Allah imaan doonta iyaguna inaan gacan furan kusoo dhaweyno, adeeg ku farxaan, nidaam, shuruucda waddankan iyo waxyaalaha hantida ay gashanayaan inay u helaan difaac u helaan, in lagu difaaco xuquuqdooda, aan meela looga dhicin, hantidooda meela looga dhicin, iyadoo nidaam iyo system waddanka aan deganahay ee martida unahay ee isku dhaweeyey aan u marayno. Intaas waxaa noo dheer Soomaalida rabta inay degaan waddankan deegaano munaasib ku ah runtii inaanu mataqaana aan u abuurno, kuwa wax kiraysanaya aanu meelo ay degaan ku habboon noloshooda aan u samayno.
UGM and welcome to Ankara, Turkey. Bismillah. Our lawyer is also here, Mr. Taylor.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Cali Faarax oo ah maamulaha guud ee shirkadda UGM, isagoo soo dhoweeyey dhammaanba macaamiisha shirkadda UGM, islamarkaasina bulshada Soomaaliyeed u sheegay inay u qaban doonaan adeegyo wanaagsan oo kala duwan. Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaan, waxaana uu yidhi:
Dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan ee kambanigan UGM, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tani waxay markhaati ka tahay sida Soomaalidu meel kastoo ay joogto, haday dalka tahay haday dibadda tahayba, ay macno u leedahay, mar walba noloshooda ay u dhisayso, serviceka iyo waxay u baahan yihiin meel walba ay joogaanna ay isaga kaalmeeyaan. Marka waxaan leenahay iyagana Allah waxaa weeyaan asturo, innagana Allah inoo barakeeyo. Yani kambanigana cusub inoo soo kordhay say tahayna wayna wada faa'iideysan doonaa. Ishana waa ku haynaa, diyaar baa idinaa, waa idinla joognaa insha Allahu tacaala. Kambanigana inoo furtay waxaan leenahay maasha Allah.
Shirkadda UGM ayaa waxay ka shaqaysaa iibinta guryaha iyo kirayntoodaba, adeegyada caafimaadka iyo imaanshaha dalxiiska ee dalka Turkiga, iyo sidoo kale agabyada kala duwan iyo qalabka kala duwan ee macdanta iyo beeraha. UGM ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay dhammaanba macaamiishooda ay u diyaariyeen looyaro ka saacidaya cabashada ay qabaan iyo ilaalinta xuquuqdooda. Ayuu Ibraahim Faarax, Horn Cable TV, Ankara, Turkey.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.